Wasiirka caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye ayaa hortegay guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida Somaliland. Kulankan dhexmaray wasiirka caafimaadka Somaliland Xagla Toosiye iyo guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida u qaabilsan ayaa laga wada hadlay waxqabadka wasaaradda caafimaadka iyo waxyaabihii u qabsoomay muddadan sanad ku dhammaaday. Ugu horeyna guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen wasiirka, waxaana uu yidhi:
Anagoo guddida arrimaha bulshada waxaan halkan kulan kula yeelasay xog suuraysiya wasiirka wasaaradda caafimaadka oo uu hogaaminayay wasiirku. Runtii warbixin qoto dheer ayuuna siiyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Dalkuna xaalad emergency ku jiraayo, kolley dadaaladeedii iyo hawsheediina wasiirka iyo way wadaan tiimkiisu. Waxaan uga mahadnaqaynaa muddadii uu joogay shaqada badan ee uu wasaaradda ka qabtay iyo kor u kaca ay kor u kacday adeegyadii caafimaadku. Runtii caqabado way jiraan, caqabadahana insha Allah bismillahi karim waxaan isla qaadanay sida ugu dhaqsaa badan in wax looga wada qabto. Ka guurti ahaanna waxaan u ballan qaadnay wixii roolka iyaga ah inaanu gacan ka siino.
Dhinaciisana wasiirka caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ka hadlay gebagabadii kulankan dhexmaray guddida joogtada, gaar ahaana guddida u qaabilsan arrimaha bulshada, ayuu ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo horumarka wasaaradda caafimaadka ay ku tallaabsatay. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida, kulankuna wuxuu ku saabsanaa maadaama sanadkii dhammaanayo in guddidu ogaato waxqabadkii wasaaradda ee sanadkan dhammaanaya. Si wanaagsan oo wacanna waanu ugu gudbinay, wixii ay su-aal ka qabeenna jawaabahoodii waanu siinay. Aad baanan ugu mahad celinayaa guddida oo runtii noo ballan qaaday in ay wasaarad ahaan nala shaqaynayaan hadda oo abaara jiraan iyo mustaqbalkooda.
Siciid Cabdilaahi Xasan, golaha guurtida, Hargeysa.